Imtixaankii gobolka Banaadir, agaasinka gobolka Banaadir qaybta waxbarashada, imtixaankooda way soo dhigeen. Dabcan aragteen Harjeena waxaa la qaadi doonaa 28-ka bisha. Jadwalka iyo meesha aa ku gelaysiina dib aa laga soo sheegi doonaa. Marka imtixaankan Allah idiin fududeeyo, kaasna Allah idiin fududeeyo insha Allah. Annaga marka maadaama oo waqti fursad aan sii helnay, fasax ma la geli doono. Waxaan sii wadi doonaa muraajacadii aan hore u wadnay, aan sii wada doonaa, cashiradana kusii cesho doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa maamulaha iskuulka Al Anwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan oo ku wargelinaya ardayda fasalka sideedaad waqtiga imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee kasoo baxay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxay u fadhiyeen imtixaanka sana dugsiyeedka ardayda wax ka barata iskuulkan, kaas oo maanta ugu ekaa. Fasalka sideedaadna qeyb ayuu ka ahaa. In maanta uu ugu ekaa imtixaanka iskuulka waxay u tahay tijaabo ay ugu diyaargaroobayaan kan shahaadiga.
Magacay waa Maandeeq Saalim, dhigata iskuulka Al Anwaar Ex Dhame Yaasiin Carta. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inuu inoo soo gabagaboobo imtixaanka ay naga qaadayaan iskuulka. Aan isku diyaarinayn imtixaanka shahaadiga oo xalay soo baxay xilligaa galeyno. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan kaalimaha koowaad ugu galno.
Anigoo magacayga Nuur Xasan Axmed, dhigtana iskuulka Al Anwaar, ahna ardayda sanadkan rajeynaysa inay galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda qaadaysa. Waxaan dhammaan ardayda walaalahayga ee galaya ama u sheegayaa inay isku sii diyaariyaan. Waxaa la galayaa bishan oo May 28-deeda. Waxaan rajeynayaa inaan ka galo kaalimaha koowaad, sida kaalinta koowaad, labaad ilaa saddexaad.
Magacaygu waa Hodan Cabdiqaadir Xuseen, dhigata iskuulka Al Anwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaan finalka oo dugsiga dhexe. Waxaan u diyaar garoobi doonaa imtixaanka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmaha ugu horeeya oo macallimiinteena, waalidiinteena iyo iskuulkeena usoo hoojino guul. Waxaan kaleeto ardada kugu boorinaynaa dhigayga inay dadaalaan ee kaalmaha galaan.
Ana magacayga Maxamed Cabdulaahi Axmed oo dhigta iskoolka Al Anwaar, gaar ahaan fasalka sideedaad. Maanta waxaa noo dhammaaday imtixaanka iskoolka Al Anwaar ay qaadaysay. Waxaan u diyaar garoobayaa imtixaanka dowladda inay qaadayso. Waxaan rajaynayaa inaan galo kaalmaha hore, gaar ahaan kaalinta koowaad.
Dhankooda barayaasha ayaa u arkay inay fursad wanaagsan u tahay ardayda oo ay u helayaan waqti dib loogu sharaxayo casharadii ay muddada soo dhiganayeen. Siciid Axmed waa maamulaha dugsigan.
Xalay arrintii oo soo baxday oo ku saabsanayd imtixaanaadkii gobolka, gaar ahaan imtixaanka sideedaadka sanadkan sanadka u horreeya ay qaadamaheen, waa waxaa la sugaya. Runtii waxaa moodaa waqtiga loogu talagalay in dib ay usii dhigeen. Waxayna u tahay fursad ardayda iyo maamulayaasha iyo macalimiinta ay fursad u tahay in ay sii helaan ardayda muraajaca dheeraad ah. Annaga kala Al Anwaar ahaan ama ka dhammaysan ahaan iskuulka waxaan u dhameynay imtixaankii duruustoodii bishii Abriil bilowgeedii. Qaybta Abriil oo dambe waxaan ku jirnaa muraajaco. Haddana May imtixaanaad oo waxaan ugu talagalnaa test ah oo tijaabo ah ayaan hadda ka u wadnaa, waan u dhamaynayna maanta hadduu Ilaa yidhaahdo. Kabacdina waxaan u diyaar garoobeynaa muraajacada inaan dib u sii celina hadduu Ilaa yidhaahdo, aan sii siino waqti kale oo dheeraada insha Allah.
Waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ugu diyaargaroobayaan imtixaanka shahaadiga ah ee uu soo qabanqaabiyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir.